Inaynaan yeelan doonin waa midda looga baqayo Soomaaliya ee ay yeelan doonaan quruumo kale u hari doonaan.
Way professor, waxaan la kulmay dad badan oo aqoon-yahana, waxaan la kulmay dad dhalinyaro ah, waxaan la kulmay dad dee dadkaa iska caamada ee bulshada ka mid ah. Qof walba waxaan hordhigay hal su-aal oo ahayd: dadkii aqoon-yahanka ahaa ee wax bartay ee jaamacadaha ka baxay maxaa ku dhacay oo waddanka taladiisa loogu dhiibi waayey oo waddanka miiska go-aanka looga gaarayo ay uga qaybgeli waayeen? Qof kastoo aan weydiiyo waxa uu ku leeyahay dadka aqoon-yahanka ma doonayaan inay waxaan dhex galaan, way ka gaabsanayaan. Dadkii jaahiliyiinta ahaa ee cilmiga yaraa ee caqliga yaraa ayaa miiska imaanaya oo soo saaraya go-aamo khaldan oo waddooyin khaldan waddanka u jihaynaya. Adinka aqoon-yahan haddaad tihiin, kaalintiinii inaad qaadataan maxaad ku diideen?
Waa su-aal aada u fiican. Kaas bay isku shubeen Yurub iyo baalkii iyo North America iyo baa la isku shubay. Waxay isugu shubayaan waxa weeye fursad. Ma aha inay wadaniyad yar yihiin oo ma aha inay, maxaan ku rahdaa, aqoon ayaan lahayn. Waxaa la isugu shubay dhurwaayaa ku hardamaya waddankii, xabad baa ku leefaysa, kuma ogola inaad timaado macno la'aan, adoo laga yaabo inaad mutacalim tahay, adigoo laga yaabo inaad xadaaradaha wax ka aragtay. Intaad waddankii tagto ama aana in laguu dilo ama xabadii ku leefto ama ninka degaankaaga madaxda ka ahi threat inaad khatar uu ku arko uu ku khaarajiyo, intaba waa leedahay. Marka ninkii aqoon-yahanka ahaa dhibaata haysato, waddankiisiioo ba'ayana waa uu u jeedaa, waxna kama qaban karo, oo inta wax ka qaban kartaa waa yar tahay.